Weli waxaa Ukraine ka socda dagaalkii uu Ruushku ku qaaday dalkaasi. Waxay dhinacyadu isweydaarsanayaan gantaalada riddada dheer. Maayirka magaalada Berdyansk oo lagu magacaabo Alexander ayaa muuqaal uu ku baahiyey bartiisa Facebook dadweynaha ugu xaqiijiyey in ciidanka Ruushka ay la wareegeen magaaladan uu maayirka ka yahay. Ruushiyaanku waxay soo galeen magaalada abbaara 8-dii. Waxay noo sheegeen inayna haystaan oo dhammaan maamulka magaaladu iyaga hoos imanayo, islamarkaana ay la wareegayaan guriga guddiga fulinta, ayaa uu yidhi maayirku. Maayirka ayaa ka baxay xafiiskii isagoo wata ilaalo hubaysan. Magaaladan oo ku taala badda madow ma aha magaalo sidaa u sii weyn, waa magaalo ay degan yihiin dad lagu qiyaaso ilaa 100,000 oo qof, waxaana ku yaala saldhig ay leeyihiin ciidanka badda Ukraine. Ciidamada Ruushka ayaa soo bandhigay muuqaallo iyo sawirro laga soo qaaday goobihii ay ka maamulayeen dalka Ukraine, islamarkaana ay kala wareegeen ciidanka Ukraine. Muuqaaladan ayaa waxaa ka dhex muuqday warshadda nukliyeerka ee Ruushka ee Ukraine, taasoo ku taal waqooyiga dalkaasi oo ay ku wareegsan yihiin ciidanka Ruushku. Geesta kale, dowladda Belarus ayaa sheegtay inay diyaarisay goob lagu martigelinayo wadahadal u dhexeeya wufuud ka kala socotay Ukraine iyo Ruushka. Dowladda Ukraine ayaa ogolaatay inay diblomaasiyiin u dirto meel u dhow xuduudda ay la leedahay Belarus, inkastoo ay jiraan warar sheegaya in hoggaanka dalkan oo lagu magacaabo Alexander Lukashenko uu diyaariyey ciidamo ku biira duulaanka lagu qaaday Ukraine. Goobta uu ka dhacayo wadahadallada Ukraine iyo Ruushka waa la diyaariyey. Waxaa la filayaa imaanshaha wufuudda, ayaa lagu qoray bogga ay baraha bulshada ku leedahay wasaaradda arrimaha dibadda ee Belarus, iyadoo warbixinta lasoo raaciyey sawirkan miiskan dheer ee idiin muuqda oo ay ku xardhan yihiin calamada Ruushka iyo Ukraine. Arrintan ayaa ku soo beegmaysa xilli madaxweynaha Ukraine uu ka soo horjeestay in Belarus wadahadal kula yeelato madaxweynaha Ruushka, balse taa kadib waxaa suurto gashay in la aqbalsiiyo wadahadal labada dhinac ay ku dhex yeeshaan Belarus. Si kastaba ha noqotee, 5 maalmood oo xidhiidha ayaa uu Ruushku gantaala ku garaacaya Ukraine, waxaana madaxweynaha Ruushku Vladimir Putin qaaday tallaabo reer galbeedku aad uga cabsi qabaan, taasi oo ah inuu ku dhaqaaqo Mr Putin inuu adeegsado gantaalka nukliyeerka. Cabsida laga qabo arrintan ayaa timi kadib markii Vladimir Putin ku amray taliska militariga Ruushka inay heegan khaasa geliyaan hubka nukliyeerka iyo qalabka la xidhiidha, waana heegankii ugu sarreeyey ee la geliyo istiraatiijiyadda gantaalada Ruushka. Putin oo la hadlayay madaxda sarsare ee militariga oo uu ku jiro wasiirka gaashaandhigga, ayaa Putin waxa uu sheegay in dalalka reer galbeedka ay sameeyeen ficilo aan saaxiibtinimo lahayn oo ka dhana Ruushka, islamarkaana ay ku soo rogeen cunaqabateyno sharci darra. Waa sida uu hadalka u dhigay. Mar dhow waan idinla xisaabtami doonaa tallaabooyinkana qaadeen, ayaa uu yidhi Master Putin. Dowladda Maraykanka ayaa hadalka Putin ee ku saabsan nukliyeerka ku tilmaamtay mid aan gebi ahaanba la aqbali karin. Shaafici Shaaciye, Bulsha TV, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.